Mas-uuliyiinta machadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa imtixaankii kama dambaysta ah ka qaaday 72 arday oo dhammaysatay kuliyadaha nursing-ka iyo sidoo kale midwifery-ga, kuwaasoo muddo dheer wax kusoo baranayay machadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka imtixaanaadkaasi goobjoog ka ahaa maamulaha machadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, saraakiil ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadiwo Cismaan, waxaanay ka warantay dadaalkii iyo sidoo kale tacabkii lagu soo bixiyey ardaydaasi maanta u fadhiisatay imtixaanaadkaasi.
Waxaa fadhiya ardaydii machadka caafimaadka Burco, Burco College of Health Science, oo ah dufcaddii 11aad oo u fadhiisanaysa imtixaankoodii finalka ahaa. Alxamdulilaah, muddo dheer oo aada u fara badan iyo adayg fara badan iyo soo jeed fara badan dabadeed, maanta waa waxaa weeyaan midho dhalkii u dambeeyey biidni Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waa wixii ay soo dhigteenuun. Imtixaanku de waa iska warwar badan yahay, laakiin inay si simplify u qaataan oo fudud oo waa wixii ay soo dhigteen, wax kaloo meel kale uga yimi ma jiro. Waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaa ka baxaya maanta imtixaanka u fadhiistay 72, 50 hablood iyo 22 wiil. Maasha Allah, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdaa mid ay ku guulaystaan oo dalkooda iyo dantooda iyo diintoodaba ay ku anfacaan biidni Illaahi kariim. Shaqada wixii loogu talagalay oo ahaa inay dadkooda ku badbaadiyaan, ugu shaqeeyaan, caafimaadkooda kor ugu qaadaana, midhodhalkeedii bulshada dhexdeeda laga arko biidni Illaahi kariim.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, Fa'aad Yuusuf iyo sidoo kale Cabdixakiin oo ka kala socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO ayaa iyaguna maamulka iyo macalimiinta machadka barashada caafimaadka uga mahadnaqay dadaalka ay soo geliyeen ardaydaasi u fadhiisatay imtixaanaadkaasi.
Bulshadana aad uga faa'idaysaan wixii halkan aad kala kulanteen, meeshii ay wax yaallaanba aad la tagtaan oo habeen iyo maalinba aad ugu soo jeedaan oo aad dadkiina gaadhisaan oo dad ka muuqato. Halkii nursesku had iyo jeer iyo midwife waxay shaqeeyaan full time waddankeena. Marka waxaa la doonayaa inay idinka muuqato.
Dariiqa aad maraysaan baa haddii Ilaahay ka dhigaya qof ku dhacaya, inaad interfere garayso oo aad wixii aad u qaban karayso aad u qabataa lagaaga baahan yahay. Family-ga gudihiisa ayaa ay ka dhacaysaa, neighborka iyo dadka jiiraankaagay ka dhacaysaa. Professionally waa qof loo tababaray inuu mankindka, bini aadanka, hadda waa halka ugu sarraysa, in uu haddii Ilaahay ka dhigayo badbaado siiyo, muslimka siiyo, wixii ay isku midab iyo aftihiina siiso, dalkaa iyo dadkaa idinku soo tabcay ee aad ka soo baxdeen ee aad gudihiisa joogtaan, inaad badbaadadiisa iyo caafimaadkiisa iyo ilaalintiisa iyo reduction of mortality iyo morbiditygiisa aad ka shaqaysaan.
Intiinan baa maanta qaranka iyo inta ka dambaysa oo soo baxaysa. Waxaa la rabaa inaad ku fikirtaan inaad nolosha caafimaadka, nolosha iyo caafimaadka iyo kiiniya ka gobolka horumarisaan baa la doonaya. Akhlaaqiyaadka caafimaadka inaad horumarisaan baa la doonaya. Inaad noloshiina ku dabaqdaan baa la doonaya. Inaad tidhahdaan "Waan soo qalin jabiyey" looma baahna. Markaad iskuulka maanta ka baxdaan, waddaa idin furmasa dheer oo qodxanteeda leh oo shaqo raadis leh oo practical leh oo xirfadiina inaad kordhisaan leh. Waxaan idin rajaynaya inaydan ka samrin, inaydan ku daalin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.